Waay, wadahadalladu miyaana xagga kaa idiin socon aqal mayn sidii Mubaarak Taani iyo qolooyinkii kale iyo.
Hadday Kulmiye noo wada socdaanna bal ka warran.
Kulmiye weli uu isagu kaafiya kala dheeri buu taagan yahay, isaga lama hayo, waa tan la baahi doonayo.
Allahu aclam halkay tay adigu, laakiin iska sug baan kuudhi, iyadoo wax la baadi doonaya haddana iyadoo wax la baadi doonaya haddana wax lasii qaybsaday.
Waynu eegi Bal waynu eegi doonaa. Waay, waaba soo dhowaada. Dadka qaar baan arkaya lahaa xaggaad qabataba ku raacay. Dadka qaar baa iska eegayeen gaarigan jinka way kor gaariga iska
Dabiina waa ku
Ka soo horjeedaa caaqilka halku mara inaan marno dee annagu halkaasaan marayna.
koraan. Yaa. Dadku odhanba maayaan xaggeed u socotaa. Gaariga way korayaan, jambigunba qabsanayaan markaba.
Caaqil adaan ku daba soconaaye.
Caaqilka waxaa lagu yaqaanaa hadalka cad, waxaa laygu yaqaanaa siyaasadda daacadnimada, waxaa laygu yaqaanaa hadalka cad, waxaa laygu yaqaanaa ballantoon ka bixin. Caaqilka waxaa lagu yaqaanaa shaqo midho dhala oo midho dhasha oo ay shacbigu arkaan oo ay tuso itaabsiiya. Caaqilka waxaa lagu yaqaanaa xuquuqal insaanka. Caaqilka waxaa lagu yaqaanaa taageerada dadka danyarta iyo berber istaaga dadka jilicsan. Caaqilka waxaa lagu yaqaanaa kuu xataa soo dhisto inuu qaladka odhanayo halkaasi waa qalad, shacbiga halkaasi ma qabato, danyarta bartaasi ma qabato, hebeltaasi ma qabato, hawl qowlka cad. Caaqilka munaafaqadan lagu aqoon, waana sababa iyo 199 qodob oo laygu raaci karaa jirta oo caaqilku dee aanu been ka sheegaynin. Marka dadkaygu wadadaan iswadano runtii iyo cadaaladda igu yaqaana, hadalka xaqiiqda igu yaqaana, ballanta beenta aan igu aqoon. Qof odhan maayo waxaasaan kuu qabanaya aanun qabanaynin, haddaan idhahdana way midho dhashaa, way tuso itaabsi. Marka dadkan wada soconno, dee waa haddii aniga wax igu dhacaanuun, laakiin anigu dadkayga de nin cidlo kaga dhaqaaqa miihi, mana kaga dhaqaaqin. Danta guud baananu xataa kaanu dee islayna isku layna oo waata wada ogtiidiin. Marka kaanu heshiiska ku nayna danta guudun baanu heshiis ku noqonaynaa, waa intaa.
Waay, horta maya, dadku waxay waalayiin kuwa odhan maayaan caaqil xaggee u socotaayo, waxay ku odhanaya waa ku raacayna.
Nabiyo waxa
Dee
Caaqilku meel ma haya xagee
caaqilka
dee soonigaa ku yidhi sababta igu raacayeen
Nabiil caaqilkaa dawaqinay.
Waa nagiiba horta macaaqilkaa dadka ka ereysaa adigu maxaa horta aadaabta ugu xidhaysaa wax?
No, caaqilka ninkan Wani ninkan caaqilku dadka ka eriya maan sin caaqilku mu gaarka ah. War waxaad ka warantaa maanta waxay maanta
Maya, waa la socdaaye odaygu meel bay noogu hagin.
Bal maanta waxaad ka warantaa ka iyo way heshiiyeen xukuma iyo komishankii iyo bal arrimaha cusub dadka wareyso, waxaa weydii dadka bal iyo biyaha la jebiyey iyo madaxweyne meesha qabtay iyo waxaa dadka weydii caaqilka gaarka ka qabanaya.
Madaxweynuhu xaggu qabtay dee caaqilkeenu weydiinayna, isaga xagga inoo joogay. Caaqil xaggu qabtay?
Madaxweynuhu dariiqo kale iyo wado kale ma hayo. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay tiim imika uu daruuri kaarbad casii dhiga odayga Netanyahu in la yar arko, safaaraddiina uu yar booqdo. Dee war lahaya xiisamale 26-kii Disembar baa warkaa laga dhargay. Kaarbad casina hadduu wax tarayo qajeelaa madax loo dhigay oo number 10 Downing Street madaxweynaha Erdogan u dhigay, oo madaxweynaha Ireland Siilaanyo u dhigay, oo Turki dad looga tumay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay ictiraafkii Israa'iil waynu haynaa, ama nacdale ha saarnaato ama bilaa nacdale ha noqde ee laakiin wax cusub oo soo kordhayaa ma jirto. Waa intii maalintii ay sheegayeen oo lahayn war weynun suga, waynu habeenkii untii aragnay safaaraddii yarayd oo Qudus laga dhigay. War weynna ma ahayne, nacdal weyn bay taasi ahayd. Tan maantuna waxa weeye ballantii hore dagaaladu ay dib u rideen ee Netanyahu ay sarkayeen, isaguna uu Qudusun taxqiijinayay. Waxay ila tahay dee in uun maanta madaxweynuhu in yaroo sawira u safrayo, salaantaa yar, kaarbadkaa yare cas, salaanta Netanyahu, intaasoo madaxweynuhu la daalaadhacaya oo wax weyn la tay. Warkaasina dee shacbiga xiisa uma laho. 26-kii Disembar baa la akhristay wuxuu yihayba, Maraykan baana soo gabagabeeyey.
Waay, waaba soo dhowaada. Ba dadka kalena
Aaqil, in fariin cusub talow ama amba sifo kale loo arki karo oo wax ka bedeli karaan mar haddii uu Trumpna meesha ina soo afuufay, inuu Netanyahu iyo Trump oo kuways hayee, inuu Netanyahu odhan doono anigu kursigaygan sii xijisanayayo, waxa weeye aqoonsigii waa sidii aan idiin siiyo, safaaradana halkaa hala ka furto, dalkuna dal labaad buu idiin soo raaci doonaa.
Waxba ka noqon mayso. Waxaanay uga noqonayn dee iyadu dal muslim 6 milyan oo muslimiina oo masaajidka uga tanaasulay, dee qodob weyn bay ugu fadhidaa. Marka iyadu maxay bay uga noqon? Iyada labada faa'iidaysi dee idinku waxba ma haysaan. Laba ciyaala khudurdheel yaroo khudrada halkaa ku yaala la geliyey oo khudrad ku cuneen.
Suuqa way yara yaacyaaceen, qaarkood khamri bay iska soo cabeen, way iska soo noqdeen. Kuwii wakaaladdaa tegeen 2 wiig bay tegeen. Safaarad yara xun baa halkan Hargeysa laga dhisay naasaab agteeda, tu kalena Qudus waa nacdalaysan baa halkii la geeyey. Marka maxaa waxba ma soo kordhayaan dee. Israa'iilna maxaa bay ka noqon? Iyadii baan la aqoonsanayn, isagii baa dembiilaa. 130 dowladood baa Qudustan u aqoonsan oo caalamka ka mid ah. 130 dowladood baynu qarda jeexnay oo aynu nidhi waxaa sheegteen waxba kama jiraan. Duniduna waa 194 dowladood. Maxay noo soo hadhay? Waa 50 wax ka yar. Marka waa intaa dee difference iyo macnaha samaynaysaa. Caasimadan uu Ciro wuxuu qaadacu Qudustan uu tegayaa. 130 dowladood baa Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin inay Falastiiniyiintu leedahay. Marka waxba ka noqon maysa Israa'iil oo 6 milyan bay iyadu la qanacsantahay, laakiin waxba soo kordhi maayaan. Waxaa nacdal iyo karaahiya hayno ama soo kordhi maayaan iyo ceeb iyo fateexad iyo aakhira seeg. Odayguna intaa yara sawir uu tegaya baamboyda yara loo tumayo.
Sookii habeene dhaweetay ilaa habeen hore iyo sookii dagaaladu socdeen la isduqeynayey iyo odaygu meesha sookii dagaal ka socday goormay nabad noqotaa aakal?
Dagaaladu waa istuurtuur imika, ama Kuwait ha noqoto ama Iiraan ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto. Baaxaddii weyneyd ee yacni dee sidii hore maaha, waa la daalo, waa exhausted. Marka tuurtuur baa la yidhahdaa tan. Dee tuurtuurkaana dee ciro eegan maayaan isagoo tiisa noqoto mooyaane. Marka taas wax laga boqdo weyn maaha.
Waay, waxaaban maqlayay dee inay Israa'iil inay Iiraan tidhi dagaalkii dib baan u bilowna maadaama oo Israa'iil ay ka dhammaan weyday. Maxay ahayd meeshii nimankii maxay ahaayeen qoladii meeshii ku xigtay? Maxay ahayd soo garo Beyruut? Beyruut bay ka dhammaan waayey meel maqlay. Deetana ay aad u garaaceen, deetana iyaguna way soo rogaal celiyeen. Waxay dhahdeen, xulufadayda baa la garaacay, deetana dagaalkii dib baan usoo gelaynaa. Marka taana waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Lubnaan. Marka taana waynu eegaynaa. Bal aan dadka kalena soo dhaweyno. Waay, dee inkastoon maqlayayba dadka qaar inay caawa dee siyaabo kaleba u dhigayeen oo qaar baa malaha hadalkii Liibaan ba raacay oo dhakhtar buu dib ugu noqday odaygii. Marka kuwaa laftigooduna waa qolooyinkii macaa Liibaan hogaamin jiray moogti. Yaa Liibaan way fogaadeen qoladaas. Dhakhtarkii Liibaan sheegayaba dib ugu noqday bayna.
Maya. De maya, taas way jirtaa, laakiin ballantu gooray ahayd ee dambe war mahayo. Waqtigeedana waa laysoo sheegay. Hadduu imika tan noqotona waa laysoo sheegi doonaa, laakiin sida lai sheegay waa intaan idiin sheegay.
Waay, bal aan soo dhaweyno qolooyinka kalena.
Waxaa jira arrimo kale oo waxaa jira in gudaha dalka dhexdiisa ah oo ninkii Xiniif xalay tole gantaa lagu soo riday, nin kale asaa ka isna may ka daba qaatay oo qoladii xisbiga Kulmiye isa sidataa, oo nina leeyahay waxaa la qabanayaa shirweynihii waxa ka horeeya xisbiga, nina uu leeyahay waxaa la qabanayaa kii golaha dhexe. Markaa nimankaa bal arrinkooda iyaga maxaad kala socota?
Horta dee waxaan dalku muran baa dee jiro, murankaasna muran soo jiitay buu ahaa. Waxa qudhaatay kala saartaana waa maxkamadda. Haddii garab ka mid ah ay yidhahdaan xaflad baanu dhiganaynaa, maxaa u diidaya Warfayana inay yidhahdaan xaflad baanu dhiganaynaa? Markaa sharciga u diidaya waa tii haddii dowladdu caadi u weerarto kooxda Muuse iyo Warfaayo, iyagana golahooda dhexe carqaladayso ay ciidan u dirto, Muuse Bixi dhex fadhiyo, miyay ku dhacdaa dowladdu iyadoo madaxweynihii hore fadhiyo in ciidan loo diro albaabkana laga qofsho? Marka taa xigaalkeedu waxay la mid noqonaysaa inay maxkamaddu inta ay go'aan soo saarayso aanay labada garab garabna xaflad qabsanin. Marka way ka digeen, laakiin waxa suurtagal noqon kartaan kuuri in guddoomiyaha golaha dhexe dadka isugu yeedho, uu guddoomiyuhu u yeedho, uu madaxweynihii horena u yeedho, Muuse uu dhex fadhiisto shirka golaha dhexe, deetana cid ku dhacdaba la waayo. Haddii kalena dee xarqalad qabiileed oo weyn oo ballaaran bay noqonaysaa. Madaxweynihii hore dee taageerada ummadda shacbiga Somaliland 70% wuu haystaa, marka laga tago beeshiisa, qaar dhalay, qaar uu kasoo jeedo iyo qaar siyaasad ahaan u taageersanba. Marka waxaa dadku dee animal jungle maaha ama beertii xayawaanka, waxa kala saara waa sharci. Sharcigii bay maanta markaa Warfaayo u digayeen oo ay lahaayeen garab yuuna qabsanin xaflad keligii. Marka haddii dee taasi saa u dhacdo, dee garabka kalena waxaa u bannaanuun inay iyaguna shirki golaha dhexe ku baaqaan, Muuse Bixina soo fadhiisto. Dowladduna markaa de wax allaala waxay qaban kartaa ma jirto. Xaaladdu way murganaysaa, jiq bay noqonaysaa. Deetana la guddoomiye la doorto, deetana la yidhaa ansax maaha, deetana waa dagaal qaawan oo lagu qaaday Muuse iyo taageerayaashii iyo beeshii iyo ummaddii iyo dowladdu ku qaatay.
Ila dowladdii baa labada garab midun joojinaysa. Haddii la wadana dee dalkii saddex xisbi baa loogu talagalay. Marka xisbi laba uma qaybsami karo, laba guddoomiyey le. Marka fawdadaasi saanay u dhicin, dee maxkamadaha iyo hay'adda ururada unbaa dadka kala saartaa, ama dee dhexdhexaadin dhexdooda hoostooda ka socoto iyagoo ay dalbadaan ama cid kale dhexdhexaadiso. Laakiin waxaan laga sheekaynayaa waa iska fawdo. Fawdadaana dee labada garab garab unbaa ku adkaan doonaa ama way heshiin doonaan aakhirka. Waa intaa.
Caaqilen, su-aal labaad baan ku weydiinaya. Waxaan horta qoladan xusbiga Kulmiye, Warfaa iyo Buuni iyo madaxweynihii hore maynaan arag isagoo dee ka hadlaysa habeenkii hore ka hor. Horta waxaan ay iminka Warfaa maanta su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu dhex dagaalamayaa meeshuu yidhi dadkii xusbigan u codeeyey. Markaa dadka ninku waynu ognahay Warfaa, waynu ognahay. Horta ciddan matalan beesha Habar Awal ee madaxda ah dee xusbigana way ku jiraan, qaar Muuse raacsan baa jira. Waxaana dee Xinif xalay inoo sheegay in madaxweynihii hore kasoo qaybgelayo shirkan golaha dhexe dhacaya, oo dee awalba xusbiga Kulmiye waynu joognay gudihiisa in laisku haysan jiray. Horta qolyahan ku kacsan xusbiga Kulmiye ee odhanaya uun qoladii xusbiga u codaysay, miyaanay kula ahayn caqil adigoo siyaasadda gorfaynteeda aad iyo aad hogageeda u yaqaana, ninku reerkiisa matalan iminka dee Warfaa nin Toljeclaa, inuu Toljeclaa u codeeyey ama Buuna yidhaahdo waxa u codeeyey Gadabuursi baa u codeeyey, nimankii waxay kaga dhigtay reerkii u codeeyey baa xisbiga doonaya. Dee reerka u codeeyey Samaalaa jooga, rag baa jooga, qaar dabadda ka jooga iyo qaar gudaha ku joogaba. Dee Subeer Awal dee nimankaa madaxda ay weyleeyihin, miyaanay kula ahayn siyaasad jaban? Midda kale, maanta Warfaa wuxuu sheegay in aan maxkamaddii sareba aanay u gudbin weli oo Siciid Siraad uu haysto. Ninkii Warfaa maanta uu haystay wuxuu ku leeyahy inuu Siciid gudbiyo oo maxkamadda sare geeyo baanu doonaynaa. Miyaanay siyaasad jaban ahayn oo quusa? Buuni in dhaweydoo hadlaya maarag, maanta quus buu muujiyey ninkii Warfaa oo waa lagu dagaalamayaa. Waxaan xitaa hudheeladii buu yidhi, waxaan uga digayaa hudheeladu inaanay qabanin shir aanay ku qabanin. Inuu ninku yidhaahdo anigoo nin Toljeclaa cod baa Toljecele leeyahay, Buuni inuu yidhaahdo anigu nin Gadabiirsiye baanay, Habar Carfaan baanay, codkii Habar Carfaan, ninaan ahayn reerka, sidee bay kula tahay caaqli inuu suuqa istaago oo yidhaahdo reer hebel waa la dhacay matalan? Afte inay af jooga looma adeego. Iminka Soomaaliya wuu ku hadli karaa, Muuse wuu ku hadli karaa, Ilkacase wuu ku hadli karaa, hablaha Subeer walbaa inamadaa ku hadli karaa. Nimankan doonaya xusbiga Kulmiye iminka doonaya, anigu shaqsi ahaan aanaan Kulmiyana u hadlayn, qolo kalena u hadlayn, siyaasaddaa jaban baan garan waayey. Intay halkaa nimankaa soo fadhiistaan odhanaya reerki, marka su-aasha la weydiiye ugu dambaysa wuxuu odhanaya reerkii u codeeyey ee Subeer Awal baa xisbiga doonaya. Dee Subeer Awal salaadiin bay leeyihiin, iyagaa hadloonaya, de iyagaa mudaharaadaya hadday doonaan. Waa loo baahan yahay codkii ugu badnaa annagaa oo Habar Jeclaabaa leh, codkii ugu badnaa ee galay xusbiga Kulmiye dee Subeer Awal bay ahaayeen, oo weliba Sacad Muuse ugu badnaay. Laakiin nin aan ahayn markuu halkan intuu soo fadhiista suuqa Hargeysa dhexdiisa odhanaya reerkii xusbiga lahaabaa ku dagaalamaya, bal taana bal yar taabo caaqil, kolley siyaasadda dee waad u dhuun dalooshaa.
Horta qodobaydaan ogeyn baa jiro inankan uu retire uu iska tegaya dhowaan, uuna cadeeyay arrintaa. Qodobka kale ee jiraana waxa weeye meeshii Samaalun baa markaa kusoo haraya. Marka Habar Awal lixdeedu dagaalkan hawshani ka dhex soconaysaa, iska aakhirka way iska dhamaanaysaa. Laakiin guddoomiye ina Kaahin uu wararka la hayaa waxa weeye his out of equation, uu ka baxay systemka, uuna ka baxaya dhowaan. Markaa liqa dadka iyaguna u hadlaya, dee iyagu odhan maayaan meeshu maaha meel qabiileeda, waa xisbi. Marka xisbiga taageerayaashiisa in lagala cararo dee inay ka hadlaan waa waajib. Liibaan baa ka hadlaya, adoo Habar Jeclaa baa ka hadlaya, ka Habar Walbaa ka hadlaya, ka Gadabursaa ka hadlaya. Taageerayaashiisu waxa weeye majoritiga beesha Habar Awal iyo Somaliland oo dhan. Horta aan ku saxo.
Maya sax weeye. Caaqile, miyay maya miyay kula tahay inuu yidhaahdo xusbigii Kulmiye ayaanu doonaynaa, anigoo guddoomiyihii golaha dhexe si sharci darra ah layga saaray, sharcigan aan ku taaganahay, inuu reer ku soo goosto oo uu yidhaahdo reer eg reer buu odhanaya? Anigu ma odhanayo. Waxaan u aqaanaa xusbi dee dimuqraadiya oo dee Muuse Biixi iyo dee Axmed Siinaa, Ilaahay u naxariistee, baa dee shaan isla dhacayay, oo xusbiga gudihiisa ayaa waxa yaalla in lagu tartamo oo qoodhu ay isqallacdo. Ma arag iminka Shabeel baa laga saaray, muu hada halkaasu ka baxay, oo dee ninkii qabtay ee warqadda akhriyey dee wuxuu ahaa ninkaasuu ahaa ina Warsamo ahaa.
Waar maye qoladii Habar waar markii uu Ciri yidhi musharax baanu Xirsi waayey.
Sidii
Aragtidu waxay ahayd Habar Jeclo inay saddexda xisbi iska sharaxdo. Markii ay noqotay in uu Cira musharax yahay, ina Kaahin waxaa la faray oo barashar uga yimi beeshiisa, sidan anigu xanta isleeyahay, waayo warka isoo gaadhay waxa weeye Kaahin u baxaya, uu iska tegaya, Samaala inagu soo hadhaya. Horta qodobka caadi u dhegeysta. Dee warkaasina war gudaha oo fi daakhila aan idiin sheegaya, laakiin markii anigu dee nabad sugid ahaan aan baadhay siyaasadda humaageeda, waxaan isiri barashar baa uga yimi dhanka Habar Jeclada, waayo Habar Jeclo taargetkeedu waxay ahayd inay saddexda xisbi kii soo baxaba iyaga noqdaan. Mar haddii uu Ciro mid noqday, dee ka kalena macna ma samaynayo, dushushun bureerka ku furaya. Marka Kaahin oo iska fadhiisa bay yidhaahdeen, deetana ina Xaashi oo qurata Habar Jecla laga dhigaya. Hadduu Ciro Xirsi uga tanaasulana, dee taasi waaba qodob gooniya, laakiin taasi waa tii dhimatay. Marka humaagaa waxaan isiri barashar baa uga yimi mustambeedkii belweynta Habar Jeclo ina Kaahin, waayo warkaan hayaa waxa weeye Kaahin u baxa u tegaya, isagaana hadalkan dalbaday oo yidhi waan anigu ma joogayo meeshan, ama ha laysku haystaa miyaan laysku haysane, halayga qabto shirkii, waan iska tegayahay. Marka ina Kaahin guddoomiye wuu banaynaya. Buuqana meesha waxa kusoo hadhayo markaa Samaale. Samaaliya Muusena way kala adkaan jireen, qodobka caadi u fahma. Samaaliya Muusena way kala adkaan jireen, laakiin ina Kaahin waxaa meesha lagu qasbi lahaa
Haddii caaqil Samaale loo dhiibo, miyaan aanu dhisaynin le Samaale iyo waa ilmaadeer, in miyaanu ninkaa ilmaadeerka yihiin ku dhisayn, maadaama dee ina Kaahin uu ka baxay meesha, miyaan Samaale aanu ku dhisaynin?
Wallaahi dee mee wuu ku dhisi karaa, laakiin odaygu malaha wuxuu eegayaa inay doorka Ciise Muuse tahay, Sacad Mise waqtigoodii qaateen. Ee nin ahaan uma diidana Samaale, waa rag ilba adeera soo wada shaqeeyey, laakiin isma lihi dee qabiil ahaan iyo shaqsi ahaan buu diiday. Wuxuu isleeyihiin midnimada balweynta Habar Awal ha la ilaaliyo, oo maadaama dee madaxweynihii u dambeeyey adiga aad ahayd, gudoomiyadda intaa ha noqdo. Waana dee iska nature, waa dabiiciyo, waana dee maanta cidagala garxajisnimadii kuyuga taagan, hadday guddoomiye tahiyo hadday madaxweyne tahayba, oo dee u diyaara. Marka taas wax iska nature dabiiciyo caadiya oo aan wax ka khaldanayn, laakiin warka aanu daakhilka ka helayna nabad sugidii waxa weeye ina Kaahin inuu yidhi waan tegaya. Laakiin anigu dadku waxay aaminsan yihiin warka noo keenayay in dee Kaahin isagu iska tegayo, laakiin anigan idinku yidhi humaaggii nabad sugidaydu waxay tilmaamaysaa in markii uu Cira yidhi musharax baanay, in saddexdii nin ee Habar Jecle ee madaxweyne isu sharaxi lahaa kii soo baxaba iyaga noqon laa la waayey, in kana la iska fadhiisiiyey. Oo saan isleeyahay anigu. Ku soco.
Waay horta horeynu sii abaabulayno, waynaga hore usii sheegnay in qolada Habar Jeclo haddii ay ku adkaato, dadku in badan bay la yaabi jireene, haddii ay ku adkaato Cabdiraxmaanna musharax noqdo, xisbiga Kulmiye in musharaxnimadiisa la fasiixi doono, beesha Subeer Awal weliba ninka Samaala la yidhaa gacanta laga gelin doono. Waan iyo hore idinku sii sheegay, haddii aan idinku celiyo taa laftigeeda. Iyo halkan kale in ma garanaysaa ay qolada kale nimanka Habar Jecla inay ku tartami doonaan xisbigooda ka ay isugu la gudman doonaan. Marka arrimuhu Liibaan way fara badnaayeen baan u malaynayaa, dadka in badan baynu ka dabageynay, laakiinse Subeer Awal laftigiisu wuxuu ka dagaalamayaa inuu Samaalo gacanta u galo, maadaama ay Habar Jecla doonaysa in Samaalo gacanta loo geliyo xisbiga ku tartamo, Samaalana si aanu cod badan halkaa uga helin, in xisbigaa laga ilaaliyo jeegaan kale oo ku dhalata, laakiinse Samaalo gacanta laga geliyo way u badantay, waana halka ku dhadhowday. Xisbiga laftigiisa iyo xagga madaxtooyada kasoo yara baxay oo qoladii xukuumadda ku miisayna waynu arkayn. Marka arrimaha bal waynu sii dayn doonaa. Waa bisiyo dhowow mucaaradkow.
Dhowahaye horta waxa weeye horta anagu haddii uu meesha Kaahin ka baxo oo xisbigii yidhaahdo maanta Kaahin waa baneeyey, dee Samaale waa nin adeerkayo, Samaale waanu riixi karnaa. Anagu ma doonayna Samaale ee waxaanu doonaynaa xisbiga in lagu dhiso nimanka Ciise Muuse la siiyo, haddiisan ahayna jeegaan galbeed bahasha laga dhigo oo sharaxana Samaroon la siiyo, kursigana ay qaataan nimanka aan walaalahna Ciise Muuse. Anagu systemkaanu doonaynaa horta waa ta. Haddii laakiin nagala dagaalamo oo jeegaanta ta galbeedkana lagala dagaalamo, waxa weeye nimanka Ciise Muuse aanu kursiga siinaynaa, Samaalana waxaan odhanaynaa fadhi, shalay buu in adeerkaa ka tegay. Anigu taasay la tahay, bal caaqilkana arrinkaasaan isna weydiin lahaa inuu isaguna ba arrinkaa aanu ku talinay nagu raacsan yahay.
Horta bahalka hadduu Muuse gacanta ku qabto, De hal talun baan ka dhiiban lahaa. Madaxweyne ku-xigeenkeen Cabdikariin Axmed Mooge laga dhigo, Gadabursina musharaxa, guddoomiyahana Ciise Muuse la siiyo. Saa waxaa lagu helayaa coddanoo majority oo Garxajisa, waxaa lagu helayaa codkii Gadabursi, waxaa lagu helayaa codkii Beelweynta Habar Waloo dhammaystiran. Laakiin de waxaa ka horeysa inuu isagu gacanta ku qabto. De taa haddaad tale iga weydiiso, de saaxadda siyaasadeed talada ay bixinaysaa waa taa. Mana aha anaa jeclo sidaa ha u dhacdo, muhiim maaha taasi. Waxa muhiima dee talada aad igu tiri arrintaasi say u dhacaysaa. Marka inuu soo helo dee taasay ku saxmaysaa. Marka Cabdikariin shacbiyadiisii buu keensanayaa. Waxa kale oo iyaduna ooleysa dee.